Meeshii asalka ahayd oo dariiqada laga yimid waa sida aad ka warqabtiin Basro waaye. Basrana waxa waaye waa dariiqo walbo ayaa waxa waaye maaragtay ka dhexaysay. Weliba bal waxaa la dhihi karaa meeshaas waxay ku leeyihiin aathaar ama raad oo aathaartii culammada waaweynoo dariiqadan uweysiyada ah waddankan keeneen, oo ka mid yahay Sayidi Sheekh Aweys binu Axmed Alqaadiri. Sheekhaas raad uu leeyahay ayaa ilaa iyo haddaba ku yaal. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa markuu sheekha raxmatullaahi tacaala calayhi Sheekh Aweys oo dariiqadiisii waxaa la yidhaahdaa maaragtay oo bilaabay inuu nashriyo oo faafiyo, waxaa ka mid ah meelaha khilwada oo ku galay oo yimaaday, waxaa ka mid ah tuulada Basraa ka mid ah, oo xilligaas oo waxaa joogay oo sheekhu dariiqa markaas ka ahay meeshaasi joogay sheekha maanta aan joogno ziyaaradiisa iyo munaasibadiisa aan joogno, Sayidii Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim ayaa xilligaas waxa waaye dariiqada markaas hoggaankeeda hayay, asagaana joogay. Sheekh Aweys marka meeshaasoo booqday qabriga sheekha Sheekh Xasan Mucallim oo ku qilweeyey ilaa 40 habeen iyo 40 maalin oo joogay ayaa la yidhaahdaa. Meelaha sheekha oo ku badnaay, raadkiisa oo ku badnaay ama fadhigiisa u badnaay ilaa iyo hadda waxa waaye ma aragtay sheekheena Awosh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim raxmatullaahi raxmatan waasica, raximahullahu raxmatan waasica. Sheekha wuxuu sameeyey meeshii Sheekh Aweys fadhiga u ahayd oo asaga joogi jiray, wuxuu ka dhigay calaamo weyn uu ka dhigay oo muuqato. Weliba sheekha wuxuu diiday in deegaan laga dhigo oo musqulaha iyo waxyaabahaas laga aqodo, waa diiday. Wuxuu sheekha u ogolaaday keliya in laga dhigo meel manbac ah oo qur'aanka waxa waaye manbac u ah, dugsi qur'aana laga dhigay. Geedaa ku yaal ilaa iyo hadda waa calaamaysan tahay, calaamay leedahay meeshaas. Marka waa meel oo waxa waaye ma aragtay culammada laftirkooda Qaadiriya markay yimaadaan ay yidhahdaan meeshaan anagaa iska leh, ay yidhaahdaan waa meel aan laga xigin. Iyadoo si guud ahaan tuulada laftirkeeda Basro oo meel aan laga xigin ay tahay, oo meel walba waxa waaye ma aragtay dariiqada ay ka wada dhexayso, oo meel walba waxa waaye ma aragtay qofka asaga oo jiifanaya keliya asagaa kusoo hormaray ma ogiye, meel waxa waaye ma aragtay dadka dhan u wada siman ay tahay ayaa waxa waaye ma aragtay meeshaasna meel khaas u ah ayay ahayd. Marka waxaa meesha aan ka qaadanaynaa inaan waxa waaye lakala socneen lana kala baxsaneen oo hal magac keliya loo wada simo yahay. Keliya waxaa laga yaabaa qof oo aabba ah wiilashiis inuu magacyada u kala duwaa suuragale ma ogiye, laakiin mashrabka waa hal meelood waaye. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisu gharfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Mid walba waxa waaye ma aragtay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi xaggiisa ayuu ka kala yimaaday. Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani iyo Sayidii Axmed ibnu Idriis waxba uma kala socna. Waxaaba xataa la heli karaa oo jirto asaaniidda Sayidii Axmed ibn Idriis oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ku gelaayo, waxaa ka mid ah sanad oo Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani hor uu sii marayo. Walidaalika marka Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani wuxuu ka mid yahay mashaaikhdii Sayidii Axmed ibn Idriis oo ka mid yahay, mashaa'ikhdiisa oo ka mid yahay. Marka taasina waxa waaye waa waxyaabaha culammada ay noo soo guuriyeen oo noo sheegeen waaye. Marka si guud ahaan waxaa meeshaan ugu qaadanaynaa marka inaan la kala baxsanayn, oo qofkii asaga wax kala bixinayo, farqi u samaynayo, kala bixinayane inuu asaga keliya uu daalayo ma ogiye, inaan waxba kale u kala dhexaynin. Sheekheena oo meeshaan hadda aan joogno Ceelnuur la yidhaahdo ku magacaaban, oo qofka ugu horeeyo asaga mawlac loogu dhigayna ah sheekheena Sayidii Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim, mar walbo oo dariiqada uu ka hadlaayo wuxuu dhihi jiray oo soo qaada jiray laa nufariqu bayna axadin minhum, oo dhihi jiray macnaha axad oo rususha ka mid ah anaga ma kala saarayno. Sida wuxuu yidhaahday maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisane waa sidaas oo kale, ayagana waxa waaye laa nufariqu bayna axadin minhum, axad ayaga ka mid ma kala saarayno. Qofka wuxuu dhihi jiray sheekha sheekhiisa waa sheega karaa, waa un sheekha asaga u nisba sheeganayo waaye, sheekhiisi wuxuu yidhahda waa sheega karaa, laakiin mar walbaba waxa waaye wuxuu dhihi waxyaabaha annaga aan ka soo warin waxaa ka mid ah labadiisa gacan oo midigtiisa iyo bidixdiisa qofka maarmi kara maa jiro. Gacanta iyo midigta waxa waaye bidixda iyo midigta qofka maarmi kara maa jiro. Dariiqadana sidaas oo kale waa. Haddii aad tidhaahda aniga Axmediyaan ahay, Qaadiriyana ma ihi, haddaad tidhahdo waxay la mid tahay adigoo waxa waaye gacantaada midigta ah iyo gacantaada bidixda aad leedahay mid ka mid anaa iskale, mid ka mid anin meli waa ka maarmi karaa aad leedahay, sidaasay la mid tahay. Waxyaabaha sheekha uu noo sheegay Sheekhowna oo noo sheegayaa ka mid ah. Walidaalika qof walba oo annaga naga mid ah waxaa laga yaabaa dariiqada waxa waaye maaragtay ama Qaadiriya ha ahaato ama Axmediya ha ahaato inuu sheekh u leeyahay. Maxaa yeelay mid walba waxay leedahay madad iyo nafaxaad iyo khayraaday leedahay. Haddii qofka uu kulansadana waxa waaye uu kulmayso, haddii uu kala qaadana waxa waaye maaragtay u kala qaadmayso. Waxyaabaha sheekha oo noo sheegay waxaa ka mid ah, haddaad tidhahda aniga Axmediyaan ahay, Qaadiriyana hoos aad ku riixdid, wuxuu yidhahdaa sheekh, Axmediyada laftirkeeda adi aad sheeganaysid aan ahayn, Axmediyada laftirkeeda adi aad sheeganaysid ayaadan ahayn. Haddaad tidhahda marka Qaadiriyaan ahay, Axmediyan hoos aad ku riixdid, Qaadiriyada aad sheeganaysid adigana ahayn. Maxaa yeelay labada sheekh waa sheekh waaweyn oo midna Xasani ah midna Xuseyni ah, aan laga kala maarmaynin labadoodaba. Waxa waaye maaragtay nasliga nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ah, mid kastaba aan laga maarmaynin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nafaxaadka iyo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna aan laga maarmaynin. Marka qof walba marka waxaa laga rabaa oo annaga naga mid ah, sida waxa waaye maaragtay Wahaabiyada oo maaragtay hadda casrigeenaan joogtay u kala saaraan inaan loo kala saarin. Maxaa yeelay ninka hadda kala saaro uu yidhaahdo aniga hebelaan ahay, aniga hebelaan ahay, ninka yidhaahdo, waxaa xaqiiqo ah Wahaabiyada hadda joogto dariiqooyinka kala saarayso oo farqiga u samaynayo kala saaraya inuusan asaga waxba duwan waxba ka duwanayn, oo farqi waxaa la yidhahda u samaynayan inuu asagana waxba aanan ka duwanayn, oo waxaa la yidhahda meel fiicanna asaga laftirkiisa aan ku dambey doono insha Allahu tacaala. Sayidkeena hadda oo dariiqada hadda xalqadeeda aan joogno, Shaaweys Ulqaadiri sheekha u ah, oo dariiqadan sheekha u ah, sayidii Shaaweys Ulqaadiri, sida aad ka warqabtiin Axmediyana waa ahay, Qaadiriyana waa ahay. Asaga iyo sayidii Shacali Maye ayaa isku waqti ahaayeen. Waxaana loo sheegay oo weliba sanad waxaa la yidhaahday aad u wanaagsan oo culimo wanaagsan ay noo sheegeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nagula sheegay maalin Jimco ah in waxaa la yidhaahday masjid ay ku kulmeen labadooda oo Marka ku yaal, oo sayidka Shacali Maye waxaa la yidhaahday oo waxa waaye maaragtay cilmiga ku akhri jiray, meeshaasay ku kulmeen. Marna waxaa istaagaayo sayidii Shaaweys Ulqaadiriya istaagayo dadka wacdinaayo, marna Shacali Mayaa istaagayo dadka wacdinaayo. Labadooda midba waxa waaye maaragtay midka kale inta uu dhiibaa. Waxaa dhacday isla meeshaas labadoodaba in waxa waaye dariiqada ay ku dhiibeen, Shacali Mayna dariiqada Axmediyada uu ku dhiibay, Shaaweys Ulqaadirina dariiqada Qaadiriyada meesha uu ku dhiibay. Labadooda marka waxa waaye maaragtay Shacali Mayna wuxuu ka qaatay dariiqada Qaadiriyada, Shaaweys uu ka qaatay. Shaaweysna wuxuu ka qaatay Shacali May uu ka qaatay. Waa meesha sheekha uu leeyahay Axmediyana waa ahay, Qaadiriyana waa ahay, Shaaweys uu leeyahay raxmatullaahi tacaala calayhim raxmatan waasica. Marka annagana waxaana laka rabaa, maadaama shuyuukhdeena iyo caarifiinteena sidaas ay ahaayeen, inaan annagana waxa waaye waddadooda aan raacno oo ayagana aan ku dayanno, wixii ayaga markaas waxa waaye ay noo jiideeyeenna inaan raacno. Haddii aan dhahno marka aniga waxa waaye halkaas dariiqa keliyaan ku ekaana, dariiqadaas kaleentana mar raba haddaad tidhaahde, waddadii Shaaweysulqaadirina waa khilaaftay, waddadii Shacalmayna, sayidii Shacalmayna waa khilaaftay, labada waddaba waa khilaaftay. Marka insha Allahu tacaala sida aan culimmadeena aan ugu dayano, qof walba waxaa laga rabaa sida mashaa'ikhda hadda markii tarjumaadkooda iyo taariikhdooda la aqrinaayo, waxaa arkaysaa sheekh hebel sheekha la yidhaahdo dariiqa hebel wuxuu ka qaatay sheekh hebel uu ka qaatay, dariiqa hebel sheekh hebel uu ka qaatay, dariiqa hebel sheekh hebel uu ka qaatay. Daraa'iqdu waa fara badan yihiin. Naqshabandiyaa jirto, Tiijaaniyaa jirto, Qaadiriya. Hadda anaga waxaa waddankeena ka jirto waxa waa dariiqooyin oo aan saas u badnayn, Qaadiriya iyo Axmediya. Inta kalena ayaga hoos imaanaya haddii Rifaaciya laga reebo, inta kalena ayaga hoos imaanaya. Marka intaas keliya ka jirtay, markii caalamka la tagane dariiqooyinka waa fara badan yihiin. Marka markii sheekha waxa waaye laga sheekeynayo, waxaa la yidhahdaa sheekh hebel dariiq hebel sheekh hebel uu ka qaatay, dariiq hebel sheekh hebel uu ka qaatay. Waa jaamicu duruq ee markaas sidaas ay ku ahaa jireen oo maaragtay duruqda waxa waaye sidaas u kulmi jireen. Annagana insha Allahu tacaala waddadooda Allahna qaadsiiyo, kuwii waxa waaye raadkooda raacay oo aanan dhuminina Ilaahay subxa Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Sheekhaa noo joogo, sheekheena oo saaxibu sajaadaha ah oo maanta waxa waaye maaragtay martida aan u wada nahay, dhammaanteena martida aan u nahay. Marka insha Allahu tacaala asagaa noo duceynayo, asagaana insha Allahu tacaala noo dardaarmayo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.